Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey. Intaba idinkaa burburiyey. Laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaan wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, danteenna aan qabsanno. War been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin.
Dhulbahanta wuu lumay. Ya Ilaahayna ha soo dhoweeyo Dhulbahanta inaynu helno. Waata koobaad, Ilaahay horta haynoo soo dhoweeye reerkii Dhulbahantaha inaynu helno. Reerkaas waa reer lumay, waa reer baadiya. Ciddii alle iyo ciddii aragta Dhulbahanto, hoy ya ha naloo keeno. Reerkaas waa reer naga lumay, waa reer baadigooba, waan raadinaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan laha la soo raadiyey reerka Dhulbaante. Meel alle iyo meesha aad ku aragtaan kusoo qabta. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirinka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la cabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadallo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay oo yidhi SSC Khaatumo waxaa burburiyey dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood iyo Dhulbahantaba. Isaga ayaa burburiyey SSC Khaatumo. Wax walba haddaan Dhulbahanta oo idiin samaynay, wax walba haddaan Dhulbahanta oo idiin qabanay, idinkaa gacantiina ku burburiyey. Annagu 14-ka garaad ee Dhulbahanto eed kuma lihin, idinkaa burburiyey SSC Khaatumo. Afkiisana wuxuu ka caddeeyey wax walba inay Dhulbahanto u sameeyeen, wax kastaba ay Dhulbahanta iyagu ay burburiyeen. Waxaa kaluu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu yihi: "Waa Dhulbahantow, maamulka yar ee SSC Khaatumaan idiin samaynay yaa eed qacantiina aad ku burburiseen, hadhow tolaha oo odhanina waxa eedaa iskale garaadada beesha Dhulbahanto." Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka walaacsan yahay burburka ku yimid SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumadii oo burburtay. Dantuna waxay ku celin doontaa yaa Somaliland. Wuxuu Dhulbahanta ka cararaba, wuxuu Dhulbahanta iska fogeeyaba, wuxuu Dhulbahanta uqdadis qaatiyaba, wuxuu Dhulbahanta dudaba, yaa aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta iyo garaadaduba waxay iskugu iman doonaan Somaliland. Somaliland wax idiin dhaamo Dhulbahantu marka runta laysku sheega heli maysaan. War waxaanay dowladii Soomaaliya yaa aanay idiin qaban, ee Puntland aanay idiin qaban, ayay Somaliland idiin qabatay. Hadday noqoto halka caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto wax walba, yaa Somaliland waxay idiin qabatay yaa Ilaahunbaa qiyaasi kara. Haddaad abaal leedihiin Somaliland baad marka koowaad Dhulbahanto u abaal celin lahaydeen. Waxay mashaariic Somaliland magaalada Laascanood ay ka fulisay malayn maysaan. Bal haddaba waxaan idiin hayaa muuqaalna soo gaadhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu quus ka taagan Dhulbahanto, maamulka yaraa ee taarta darnaa ee xaafadda magaalada Laascanoodna ay Dhulbahanta ka samaysteen, ay ugu magac dareen SSC Khaatumaana la idhaahdaa. Huuhaada yar ee Dhulbahanta iska dhaadhiciya 40-ka sane ayay Dhulbahanta Daraawiish ay ka been sheeganayeen. Bal muuqaalkaas wuxuu quus uu ka taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa maamulka yar ee SSC Khaatumo ay burburiyeen Dhulbahanta, weliba Dhulbahanta qacantiisa ku burburiyey. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey. Intaba idinkaa burburiyey. Laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaan wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, danteenna aan qabsanno. War been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa quus uu ka taagan yahay yaa dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Wuxuu yihi: "Dhulbahantow, maamulkeena ee taarta darnaa ean idiin sameynay SSC Khaatumo idinkaa qacantiina ku burburiyey, idinkaa baabiyey. Hadhow tolo waxaad eedaasoo dhan aad dhakada ka saaraysaan 14-ka garaad. Waxay leeyihiin idinkaa garaadoo nagu na baabiyey, idinkaa nagu soo duulay." Waa runo, Dhulbahanta waxa kusoo duulay Somalilandna kumay soo duulay, cadow kalena kumuu soo duulay. Dhulbahanta waxa kusoo duulay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaas waa ninka Dhulbahanta ku duulay, waa ninka Dhulbahanta dhalinyartiisi baabiyey, waa ninka dadyow badan ay isaga dartii ay u dhinteen labada dhinacba. Ninkaa waa in lala xisaabtamaa. Marka aanu magaalada Laascaanood aanu iman ninkaasi amni baahi. Maalinta uu magaalada Laascaanood uu soo gelayay Bal waxaa la islahaa bal ninkaas u garaadka guud ee Dhulbahanto bal wuxuu magaalada Laascaanood ku soo kordhiyey iyo wuxuu u yimaado war weynu eegi. Ciidamada qaranka Somaliland si fiican bay usoo dhaweeyeen. Yaa waxaa soo dhaweynayay ciidamadii qaranka iyo ciidamo kale. Uu soo galay magaaladii Laascaanood. Bal waxaa la islahaa bal wuxuu soo kordhiyo, bal ha la arko garaadkan guud ee beesha Dhulbahanto. Wuu yimid magaaladii Laascaanood. Wuxuu markiiba ka bilaabay inuu dadkii shacabkaa uu kiciyo, inuu ku idhaahdo isxoreeya. Yuu Dhulbaanta iska xoreynayay? Dadkan dadka walaaladii miyaanu hayn? Magaalaa ma dad kale dowlado shisheeye kusoo duulayba? Waa maya, waa dadkii la noolaa, waa walaaladood, waa dadkii ay sicigeen. Wuxuu ku yidhi la dagaalama. Meesha dhalinyar baa ku baaba'day, dad baa ku baaba, dad baa ku dhintay, dad baa caruurahooga kaga dhintay, dad baa aabayaashood ku dhintay, dad bay hooyooyinkood ku dhinteen. Macala waxaasoo dembiya, waxaasoo eeda Somaliland magaalada Laascaanood intaasoo sane ayay ciidamadeeda ay degnaayeen. Yah, weli dadka shacabkaa ismaylayn, iskamaynay hor iman. Somaliland wax lagu diidayana may sameyn, shacabku kamay soo horjeedsan. Horey shacabku hadday Somaliland iska saarayaan, horey dadka shacabka iska saari lahayn. Fikirkii uu isagu aaminsanaa buu dadkan ula yimid. Waa kuwa dhalinyartii, waa kaa ku kiciya dhalinyartii. Haddaba weeyahay hadduu dhalinyartii maanta uu baabiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa Dhulbaantana aanu meel u socon. Yaa wuxuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu yihi war waxa maamulkii SSC Khaatumo wuu burburay, afkiisana wuu ku caddeeyey, wax Khaatumo la yidhahdaa ma jirto. Dhulbaante 40 sanunbuu been isku maaweelinaya oo lalahaa Daraawiish baa tihiin. Meel alli ay Daraawiish ay Dhulbantahayeenna ma jirto. Iminkana tii oo kale, iminka waxa ay isku maaweelinayaan maamul baa tihin, SSC Khaatumaa tihin, saanaa tihin. Waa been, wax aad maamul tihiin ma jirto. Dhulbaanto magaalada Laascaanood ayaad ku xaraysantihiin, xaafad yar oo ka mida magaalada Laascaanood ayaad degantihiin. War magaalada Laascaanood maamul looguma noqdo, gobol laguma noqdo. War xishooda, wax isku fala. 14-kan koofidood qeyrkood ayay idinka reebeen. Waxaan xasuustaa maalinta uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa gala dagaalka bishii lixaad, February, yah sanadkaa sanadkiisi ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahanto yah ku soo kordhiyey waddadii uu Dhulbahanta ku burburi lahaa, dhalinyarta Dhulbahantana ay ku baabi'i lahaayeen, Dhulbahantana uu ku dabarguyi lahaa, Dhulbahantana uu ku dhammaan lahaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey 6dii February waa maalinta uu Dhulbahanta baaba'ay, waa maalintuu Dhulbahanto god dheer uu ku dhacay, waa maalintuu Dhulbahanta waayey cid ka badbaadisa Garaad Jaamac Garaad Cali. Shirqoolkii uu ugu soo dhigay Dhulbahante, uu doonayay inuu shirqoolo, waa maalinta uu Dhulbahanta ku dhacay. Waa maalinta ay dadyow badan oo dhalinyari ay ku dhinteen magaalada Laascaanood. Waa maalinta ay hooyooyin badani ay ku waayeen caruurahoogii. Waa maalin caruurtii ay aabbayaashood iyo waalidiintoodii ay ku waayeen dagaalka. Waxaas oo khasaaraa oo ka dhacay magaalada Laascaanood, intii dada ee ku dhimatay labada dhinacba, yah waxaa dembigaas oo dhan dhakada laga saari doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaana sabab u ahaa in intaas oo qofi ay ku dhintaan magaalada Laascaanood, in magaalada Laascaanood dhiiggaas oo dhan uu ku daato. Waxa mas-uul ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka maanta la doonayo Dhulbaanta inuu la xisaabtamo, waa ninka maanta la doonayo in sharciga la horgeeyo, waa ninka maanta la doonayo in magaalada Laascaanood lagu toogto meeshii lagu arkaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka Dhulbaante uu waxaas uu dagaala uu geliyey haddana ka doortay yaa in uu danay futada u dhaqo iyo Majeerteen, uu Dhulbaante haddana uu cagta u hoosgeliyo Majeerteen. Waa ninka maanta Dhulbaanta mustaqbalkiisa ku ciyaaray een maanta Dhulbaanta aanu haysan waddo uu sax uu ku socdo. Maanta Dhulbaanta waa ambad, wuu lumay, waa la daydayayaa. Inta toosh la qaatay ayaa Dhulbaanta la raadinayaa. Dhulbaanta wuu lumay. Ya Ilaahayna ha soo dhaweeyo Dhulbaanta inaynu helno. Waa ta koobaad. Ilaahay horta haynoo soo dhaweeye reerkii Dhulbaantaha inaynu helno. Reerkaas waa reer lumay, waa reer baadiya. Ciddii alle iyo ciddii aragta Dhulbahanto, hoy ya ha naloo keeno. Reerkaas waa reer naga lumay, waa reer baadigooba, waan raadinaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan laha la soo raadiyey reerka Dhulbaante. Meel alle iyo meesha aad ku aragtaan ku soo qabta, soo qabta. Waa loo miir celinaya, madaxa loo bixinaya. Waa maalintii maalintaa Dhulbaanta wuu xusaa. Yah waa maalin u gooniya 6da February. Yah Waa maalintuu Dhulbaanta baaba'ay, finish. Waa maalintuu Dhulbaanta ku basbeelay. Waa maalintii Dhulbaanta dabka la saaray. Waa maalin aan xusuustooda ka goyn. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya weli lama odhan wargaraad, wargaraad, ummaddan adaa baabiiye. Qof weli runta u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali weli lama hayo. Aaway marka runba haddaan laysku sheegayn, maxaa laysku yahay? Wareerkaa ha la baadi goobo. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, ina gaadhsiiya 20,000, 20,000 iyo wax ka badanba waadna gaadhsiin kartaa. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ayaa Yaalla Cabdi oo idinla sidaaye. Fi amaanila.